Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Halkan waa Sahal TV. Warbixintan, haddii uu Rabi qadara, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa dowladda Sacuudiga oo ku dhawaaqday in haddii Iiraan ay sii wado duqaymaha ay ku beegsanayso kaabayaasha dhaqaalaha iyo warshadaha sifeeya saliidda ee dalkaasi Sacuudiga, in Maraykanka ay u oggolaan doonto in saldhigyada Sacuudiga ay si toosa Iiraan uga weeraraan. Haddaba Sacuudiga waxa ay ku hanjabeen in haatan iyo wixii ka dambeeya ay u fasixi doonaan Maraykanka saldhig kasta oo Sacuudigu dalkaas Sacuudiga uu ku leeyahay in markani laga weerari karayo ama laga duqayn doono si toos aha Tehraan. Waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, xogayaha guud ee Golaha Ammaanka Qaranka Iiraan, Cali Larijani, ayaa waxa uu ku dhawaaqay oo uu sheegay in askar badan oo ciidanka Maraykanka ka tirsan ay ciidamada Ilaalada Kacaanka ay gacanta ku dhigeen. Ma uusan sheegin tirada guud inta ay la eg tahay, halka lagu qabtay iyo sidoo kale goorta la qabtay. Laakiin Cali Larijani waxa uu sheegay in ciidamo aad u badan ay gacanta ku hayaan, wuxuuna intaasi ku daray in Maraykanku ay iska indhatiri doonaan, sidoo kalena ay dafiri doonaan jabka xooggan ee dagaalka Bariga Dhexe ka soo gaadhay. Cali Larijani waa uu hanjabay, waxa uuna sheegay in markani ay sii wadi doonaan bartilmaameedyo iyaga gaar u ahaa iyo ka jawaabidda weerar kasta oo iyaga markaasi lagu soo qaado. Waxaa kale oo isla muuqaalkan aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, dowladda Australia oo markani sheegtay in cabasho uga imaatay dhanka Maraykanka, cabashadaasoo la xiriirta in ay kala qayb qaataan difaacidda iyo sidoo kale la garab istaagga taageerada saldhigyada military iyo safaaradaha Maraykanku ay ku leeyihiin wadamadani Khaliijka. Australia waa ay diiday, waxa ayna sheegtay in xilligani aan loo adeegsan karin iyaga ka Australia ahaan dagaalka markaasi Iiraan lagu qaadayo. Haddaba iyadana warbixin ayaan idinka haynaa, daawadayaal, dowladda Australia oo markan iyadana laga codsaday in ay ka taageeraan Maraykanka dagaalka ka dhanka Iiraan. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, Maraykanku wuxuu u muuqdaa in lagu jebiyey dagaalka markaasi ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan ciidamada Maraykanka saldhigyada ay ku leeyihiin gudaha dalalka Khaliijka. Askar markaasi lix ahaa oo aas qaran loogu sameynaya dalka Maraykanka, Donald Trumpna uu ka qayb galay, ayaa waxa ay muujinaysaa qushuucda ka soo baxaysa Trump iyo madaxda ugu sarreysa ee Maraykanka sida ay uga xun yihiin askarta lagaga dilay dalka Kuwait. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaalka Bariga Dhexe ayaan muuqaalkan gebi ahaanba ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalka noola gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horumarra, daawadayaal. Sacuudiga ayaa Iiraan ugu hanjabay in haddii ay sii wadaan duqaymaha ay ku beegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka ah ee dalkaasi Sacuudiga, in iyagana tallaabo culus ay qaadi doonaan, ayna ka jawaabi doonaan weerar kasta oo dhanka Tehraan kaga imaada. Wararka ka soo baxay dhanka Sacuudiga ayaa waxa uu u muuqdaa in rajo laga qabay wadamadani Carbeed inay isku tashan doonaan, fahmina doonaan cidda duqaynaysa iyo gacanta saddexaad ee ku dhex jirta dagaalkan Iiraan iyo sidoo kale u dhexeeya Maraykanka iyo isbahaysigiisa. Ayaa markan waxay u muuqataa in laga dhaadhiciyey in Iiraan ay yihiin kuwa duqaynaya, sidoo kalena beegsanaya xarumaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan. Sacuudiga ayaa ugu hanjabay Iiraan sii socoshada weerarada kaabayaasha dhaqaalaha Sacuudiga in ay ka dhalanayso Sacuudigu inuu ka jawaabo, islamarkaana u ogolaado Maraykanka in uu adeegsan karo saldhigyada Sacuudiga si uu u weeraro gudaha Iiraan, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Haddaba daawadayaal, warkani ka soo baxaya Sacuudiga waa war weyn. Shalay waxaad wada ogeydeen in Ingiriiska ay u ogolaadeen Maraykanka in saldhigyada ciidamada Britain ay ku leeyihiin wadamada Khaliijka ay u adeegsan karaan weerarada lagu soo qaadaya Iiraan, taasoo ka dhigan in UK ay toos ula safatay isbahaysiga Maraykanka, isla markaana dagaalka hal dhinac markaasi iyagana ay ka soo galeen. Haddaba Sacuudiga ayaa iyagana waxa ay noqdeen waddanka labaad oo Maraykanka u ogolaanaya, inkastoo aysan weli si rasmi ah ugu dhawaaqin, in saldhigyada ee markaasi Sacuudiga Laga weerari karo Iiraan, waa haddii ay joojin waayaan weerarada markaasi ka dhankaha ee lagu qaadayo waddankaasi Sacuudiga. Ku dhawaaqistan iyo hanjabaadan ayaa, daawadayaal, waxa ay imaanaysaa waa berigii hore ee maanta markii lagu qaaday weeraro meelo markaasi ka mid ahaa meelaha saliidda lagu sifeeyo oo horay aan markaasi weerar loogu qaadin. Wasaaradda difaaca Sacuudiga ayaa sii daystay war-saxaafadeed lagu sheegay in laga hortegay weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ku wajahnaa goobta shidaalka ee markaasi la yidhaahdo Shayba oo ku taala lamadegaanka Rub al Khali iyo xarunta diblomaasiyiinta ee ku taalla magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga. Warbixinta waxaa lagu sheegay in Sacuudiga la kulmay saacado gudahood tan iyo saaka weeraro loo adeegsaday 50 diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee iyaga iswada iyo tobanaan gantaal, balse lama sheegin wax khasaare ah oo weeraradaasi ka dhashay. Haddaba dhulkani saxaraha ahaa ee lamadegaanka, isla markaana lagu magacaabay Rub al Khali, ayaa Sacuudiga, wasaaradda difaaca Sacuudiga waxay sheegtay inay ka hortageen ilaa 50 diyaaradood oo nooca dagaalka ee aan duuliyaha lahayna iyo sidoo kale tobanaan gantaal oo ku socday xarumaha markaasi gaar ay ugu sugan yihiin diblomaasiyiinta magaalada Riyaad ee caasimadda dalkaasi Sacuudiga. Haddaba daawadayaal, xaalku markuu halkaasi joogo, Sacuudiga waxa ay u muuqdaan in markan iyagu ay qaadayaan dhabba ay ku cabsigelinayaan ama isku dayayaan in dagaalka ay ku joojiyaan Iiraan. Hase yeeshee Iiraan waxaad moodaa in iyagu goor hore ay warkaba u dhammeeyeen dowladahan Khaliijka, una sheegeen in iyaga bartilmaameedyo aysan u ahayn kaabayaashooda dhaqaalaha, warshadaha lagu sifeeyo saliidda, xarumaha dowladda ee Sacuudiga ay leeyihiin iyo sidoo kale xarumaha dadka rayidka loogu adeego, balse ay caddeeyeen in ay beegsanayaan xarun kasta oo Maraykanku markaasi ay ku sugan yihiin, saldhigyada ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale safaaradahoodaba. Haddaba daawadayaal, tan ayaa ka dhigan inuu dhicisoobay wadahadalkii u socday wadamadan markaasi ama hogaamiyaasha ee Khaliijka, kuwaas oo ay kaga arrinsanayeen sidii ay uga hortegi lahaayeen weeraradan iyaga kusoo foodle, sidii ay baadhitaan ugu samayn lahaayeen, maadaama Iiraan ay inkirtay ama ay sheegtay in iyagu aysan ahayn waxa weeraraya, inay ogaadaan cidda ama gacanta saddexaad ee markani tooska u burburinaya kaabayaasha dhaqaalaha. Waayahay, intaas haddaynu kaga gudubno arrinta markaasi Sacuudiga iyo hanjabaadda markani ay u direen dhanka Iiraan. Geesta kale daawadayaal, xogayaha guud ee Golaha Ammaanka Qaranka Iiraan, Cali Larijani, ayaa waxa uu ku dhawaaqay ama uu sheegay in tira markaasi ciidamada Maraykanka ka tirsan ay qabteen. Ma uusan sheegin tirada inta ay la eg tahay, sidoo kale goorta la qabtay iyo halka lagu qabtay ma uusan sheegin, laakiin waa uun dagaalkan dhexdiisa markani toddobaadka iyo maalmaha socda. Cali Larijani waxa uu yidhi waxa ilaalada kacaanka ay gacanta ku dhigeen qaar ka tirsan askarta Maraykanka, kuwaas oo iyaga markaasi weeraro isdaba joog ahaa ee ka fulinayay gudaha dalka Iiraan. Waxa uu yidhi arrintan kolley waa ay inkiri doonaan, waa ayna iska indhatiri doonaan Maraykanka oo jiho kale ayay markaasi dadka la aadi doonaan, laakiin waxaa xaqiiq ahaa in gacantan ku dhignay askar aad u badan oo markaasi kuwa Maraykanka ka tirsan taniyo bilowgii dagaalkani. Haddaba daawadayaal, tan ayaa ka dhigan in ciidamada Maraykanka haddii ay ku sugnaan lahaayeen dhanka Khaliijka iyo haddii ay weeraro ka geysanayaan gudaha dalka Iiraanba, in jab xooggan markani ay la kulmayaan, taas oo Maraykanku ay isku dayaan in ay aad u qariyaan. Laakiin waxa ay Maraykanku ay qirteen in ciidamo badan lagaga dilay Kuwait iyo duqaymihii ugu dambeeyey ee shalay ilaa daraad markaasi lagu beegsaday saldhigyada ciidamada iyo safaaradda Kuwait Maraykanku ay ku leedahay, Maraykanku ay ku leeyihiin Kuwait. Haddaba daawadayaal, Cali Larijani Waxa uu yidhi waxaanu sii wadi doonaa ka jawaabidda iyo sidoo kale sii ambaqaadidda meel kasta oo markaasi Iiraan ay u aragto in danaheeda iyo nabadgelyadeeda ama ammaankeeda ay ka difaacan karayso. Ma joojin doonno, ayuu yidhi, dagaalkan inta weerarka uu annaga nagu socdo. Meel kasta oo nu aragno in Maraykanka iyo Israa'iil dani ugu jirtana waanu beegsan doonaa. Haddaba hadalka Cali Larijani waxaa ka jawaabay kabtanka ciidamada badda ee Maraykanka, waxa uuna yidhi hadalkaasi waa waxba kama jiraa. Waxa uu yidhi Cali Larijani waxa uu qarinayaa waxa iyaga ku dhacay iyo burburka markaasi Tehraan iyo koonfurteedaba laga geystay. Waxaa hubaal aha, ayuu yidhi, in Iiraan dagaalkani ay ku jabtay, isla markaana markani ay kala hormarayaan warbaahinada in iyaga markaasi ay wax jabiyeen. Taasi waa waxba kama jiraan, ayuu dabcan ku tilmaamay. Cali Larijani ayaa horey waxa uu yidhi kolley waa ay dafiri doonaan Maraykanka oo waxa ay sheegi doonaan in iyaga waxba markaasi aysan ku noqonin, oo hadalkan waxba kama jiraan ay ku tilmaami doonaan. Isla markiiba waa ay ka jawaabeen oo sida warbaahinada Aljaziira, Reuters iyo warbaahino kale oo CNN ay ka mid tahay markaasi warbixino lagu daabacay, isla markaana laga soo xigtay kabtanka ciidamada badda ee Maraykanka ee dhanka wadamada Khaliijka, uu sheegay in aysan arrintaasi waxba ka jirin. Waayahay, qodobkaas intaa haddii aynu ku soo xirno isagana dhanka Australia, dowladda Australia ayaa maanta shaaca ka qaaday in ay dib u eegayso oo ay ka fiirsanayso codsiyo uga yimid dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Maraykanka oo wada socda, oo ka dalbaday in Australia ay ka difaacdo weerarada ay la kulmayaan tan iyo toddobaadkii hore marka uu dagaalku bilowday, sida ay sheegtay wasiirka arrimaha difaaca, wasiirka arrimaha dibadda Australia Penny Wong, oo xaqiijisay in aysan Australia marna ka qayb qaadan doonin dagaal ka dhanha Iiraan, balse aysan sidoo kale ka tegi karin difaaca xulufadeeda. Xulufadeeda dabcan waxay xulufo laleeyihiin wadamada Khaliijka. Inta ay la hadlaysay barnaamijka ka baxa warbaahinta dowladda markaasi Australia ee la yidhaahdo ABC News, Australia male awood difaac oo ka sarreysa nidaamyada difaaca ee markaasi Maraykanku u geeyay dalalka Khaliijka, marka laga soo tago in Australia haysato nidaamyada difaaca gaaban oo lagu magacaabo NASAMS, oo ah waxa keliya ee ay ku diri karto, ay u diri karto dalalka Khaliijka. Balse hadda in ay xaqiijinayso Australia codsiyo uga yimid dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Maraykanka, taas oo muujinaysa in wadamada Khaliijka ay la kulmayaan xaalad khatar badan oo sidoo kale markaasi soo bandhigaysa in aysan Maraykanka ka heli karin difaac ku filan. Haddaba wadamadii Khaliijka markani waxay arkaan in Maraykanka iyo isbahaysigiisa ay dhiiqadani lugaha u geliyeen, iyagana aysanba waxba u qabanaynin oo ay yihiin kuwa markaas indhaha ka fiirsada oo kusii dhiirigeliya in ay iska celiyaan oo markaas iyagana ay u jawaabaan. Haddaba Maraykanku waxa uu ka shaqeynayaa qorshaha ah in wadamada Khaliijka ay isku tashadaan, islamarkaana Iiraan weerar saf ballaadhan ah lagu qaado oo looga jawaabayo weerarada ku socda kaabayaashooda dhaqaalaha ugu muhiimsan. Waxaa muuqda in dagaalkan kadib in ay isbedelo ku dhici karaan mowqifka Khaliijka, maadaama dagaalkan uu baray xaqiiqada ah haddii ay saldhigyo siiyo Maraykanka, taasi oo markaas ka dhigan in aysanba difaaci karin. Wadamada Khaliijka markani tan cashir lama ilaawaan ah ayay u tahay, waana mid dambe oo aysan ku kastoomi karin, waana mid kasta oo mid kale oo markaasi aynan markaasi isku halayn karaynin Maraykanka iyo ballanqaad kasta oo u sameeyo oo ku aadan in danaha Khaliijka ay difaaci doonaan, maadaama Maraykanka saldhigyada ugu waaweyn ee Bariga Dhexe wadamadan Khaliijka uu ku leeyahay. Haddaba laguma kadsoomi doono ayaa laleeyahay mar dambe Maraykanka iyo isbahaysigiisa ee ku aadan in ay mar walba difaacaan, awoodna u leeyihiin in markaasi ceelasha shidaalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Khaliijka aan la weerari karin inta ciidamada Maraykanku ay aagagaasi joogaan ama saldhigyada ku leeyihiin. Inkastoo isbedel kasta oo laga filan karo dalalka suurtagalnimada ay u badan tahay, islamarkaana wax walba ay dhici karaan, haddana Khaliijku Dagaalkan marka uu dhammaado waa kuwo wax weyn markaasi oo cashir ama aqoon kororsi ah usoo kordhi doona ayaa la leeyahay. Ugu dambayn daawadayaal, maanta aas qaran ayaa loo sameynayaa qaar ka mid ahaa askartii lagu laayay waddanka Kuwait. Kuwait waa meelaha duqeymaha ugu badan ay ka geysteen Iiraan, sidoo kalena ay guulaha waaweyn ka sheegteen. Safaaraddii ee Maraykanku ay ku lahaayeen Kuwait ayaa la burburiyey, dad aad u badan ayaa ku dhintay. Waxaa la leeyahay dhimashada rasmiga ah iyo dhaawaca Maraykanku waa ay qarinayaan, laakiin Kuwait waa lagu jebiyey oo markaasi jab xooggan ayaa lagu geystay ciidamada halkaasi joogay. Lix ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysay ee ciidamada markaasi saldhigga ku lahaa waddanka Kuwait ayaa aas qaran loogu sameynayaa ee dalka Maraykanka, halkaas oo kasoo qayb galay madaxweynaha dalka Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo sarsare oo aad u badan ayaa qayb ka noqday aaska qaran ee markaasi loo sameynaya iyo baroordiiq markaasi ku aadan askartani lagaga soo laayay. Haddaba daawadayaal, tan ayaa ka dhigan in markani si weyn ee Maraykanku ay uga hashkadaynayaan ciidamada markaasi ka jooga wadamadan Khaliijkana ay noqdeen kuwo markaasi aad loo jabiyey, mid dhumay, mid dhaan raacay iyo mid dhaawacmana markaasi laga dhigay. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa saaxiibayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noola gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii kasoo kordha arrimahan iyo xaalka Bariga Dhexena warbixinadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.